Meesha kumaysanayn wax niman dood jaban watay ahaayeen oo dulmi wax ku raadinaya, way carareen. Markii xaqa yimid, markii meesha layskugu yimid, beesha caalamku timid, ee guddoomiyaha guddiga doorashada ay timid, Soomaali isu timid, way carareen. Ileen nimanku meesha dood jaban bay wateen, dulmi wax ku raadinayeen. Niman mataqaanaa dood fiican watay oo wax wata may ahayna, waa kala carareen. Fulaynimada intaasay leedahay. Geesinimadu waa in yar oo lugaha dhulku sii hayso burjiga madaxweynaha, ilaan waayo masiirkii ummadda Soomaaliyeed dhan buu hugan yahay. Xaq buu ku taagan yahay, xaq buu ku taagay. Nimankan xaq darray raadinaya, lacag baad ah iyo mataqaanaa maamul sharci darro ah iyo waxaan jirin baa la raadinaya. Asna wax saxoo la wata asoo homaarinayo oo saa isku gadaadinayo ka soo degay meeshii. Fariiro bidix baa laga baxay, waxaa laga mamarsiyooday, duug baa dhacay, duugti waa la tegey, Khayraa tegey, wasiirra madaxweynayaashii baa tageen, wayna ka soo noqdeen. Taas waxay idin caddaynaysaa nimankan inay xariggii hayaan xoolo ku jirin, inay nimankan dood jaban oo malayacni ah oo raqiis ah oo qurun ah ay meesha la fadhiyeen baa idin caddaynayso. Soomaali saaka waa la kala baxayaa, nin walba doqonta doqonta dhashay waa ku soo wacayaa. Mareexaankii markaad Axmedow wax ka sheegta mogtahay, hana soo wacin. Salaaxdow, nacalatullaahi kugu dhacday, hana soo wicin. War hana soo wicin dee, war hana soo wicin dee, maxaa kugu dhacay? Wallaahi block baan ku saari, oo bilaahi block baan ku saari, oo tallaahi block baan ku saari. Haddaad Axmedow taageersantaa taageersanow, haddaad Indhakuley taageersan taageersanow, anugu xaqaan ka hadlayaa. Hadduu Allaha alla yahay, isoo wicin, ha isoo wicin, ha isoo wicin. Annagu maanta damaashaadkaasaan ku jirnaa, haywegeesaan dhex maraynaa. Waxaan ka hadlaynaa waa maslaxada ummadda Soomaaliyeed. Waxaynu fashilinaynaa waa kooxihii caadaqaatayaasha calooshoshaqaystayaasha ah ee cararay, ee cararay baan annagu sheegaynaa. Waxay meesha maanta la yimaadeen dood jaban iyo waxaan jirin bay meesha kala yimaadeen, waana carareen. Guuli kuu dhoweeda ayagoo lugaha qabsada madaxweynaha ka fiicneed. Waayo caawa Soomaali ha ii sheegto waxa Deni laga haysto oo ka maqan. Caawa Soomaali ha sheegto, Soomaali caawa ha noo sheegto Deni waxa ka maqan uu la qaylinayo oo la caraysan yahay. Ilaan waa fulay, mataqaanaa garti cilkayaashaha oo aan hadli karin. Odayaashii Puntland baa u tegey, waxgaradkii baa u tegey, siyaasiyiintii baa u tagtay. Waxaa lagu yidhi, maxay dawladda dhexe kaa sidataa oon kaaga qaadnaa? Wax macquul ah waa la imaan waaye, wax macquul ah oo dadku caqligooda qaadan karo. Maxay dawladda ku dhintay? Dhaqaalihii waa lagu siiyaa, ee mashaariicda aad rabtid dawladda aad ugu tagtay waa lagu soo siiyaa. Wax kasta oo qarankaa Soomaali aad xaqa ugu lehed waa qaadataa. Maxaad caasimaddii qaranka u tegi weyday? Markaasuu wuxuu ku leeyahay, Imaaraadka waxay igu yidhaahdeen ha tegin, lacagtaadaan kaa xidhanaynaa, ilmahan kaa xidhanaynaa, waan ku dhibaataynaynaa. Intaasaa ninka uu caraysan yahay. Waa nin la haysto oo la haysta ah iyo nin xora isku mid ma ah. Dalkeenna xorriyad buu qaatay, madaxweyne wanaagsan baan helnay, dawlad wanaagsan baan helnay, ra'iisul wasaare wanaagsan baan helnay. Dhuusamareeb isma saarnaanaysa, waa lagu kala baxayaa. Beesha caalamkuna indhahay waxa meeshaa ka soo baxay fiirinaysaa, doodaha layskula imaanaya fiirinaysaa. Waa ileen adduunku beentii socon mayso. Kampala Accord, Garowe 1, Garowe 2 socon mayso, Soomaali saarnaan mayso. Xalimo Yarayna waa imaanaysaa, way fadhidaa meeshii. Wixii u qabsoomay, doorashada la raba in la qabto, intaasunbay sheegaysaa. Dalka doorasha la aadayaa, shacbigaa codaynayo, anaa rabo, anaa wato. Ilaahu Axmed Madoobe wax sii aan wax ka hele, Ilaahu Dani wax sii waxay siiye, waa dhammaatay. Qof kasta shacabkaas, Ilaahu shacabka ay doortaan ayaa lagu faanayaa, shacabkaasaana ku dooranaya. Hadal badan haan ma buuxiyo. Dani saakata kuwii taageersanaa iyo kuwii Axmedoo taageersanaa, hadday rag yihiin ha yimaadaan madasha lagu wada hadlayo, ha soo fadhiistaan, ilaan dalka aynaga dhexeeyo. Masiirkii ummadda Soomaaliyeed baan wadanaa bay leeyihiin. Dastuurkii baa lagu tuntay leeyihiin. Dastuur maxaa ku tuntay? Dastuur ma waxaa ku tuntay kan cararee fulayga ah, mise kan u taagan xaqa ee sharciga ku taagan baa dastuur ku tuntay? Madaxweynihii maanta waa soo degay. Waxay ka naxeen shacbiga Soomaaliyeed, muxabbaday u qabaan madaxweynahooda iyo jacaylka ay u qabaan bay ka naxeen. Suurkaa dhaqa tuulooyinka u dhowa waa la iskaga yimid, degmooyinka waa la iskaga yimid. Shacbiga Soomaaliyeed jacaylka ay madaxweynahooda u qabaan iyo dowladnimadooda halkaa lagu caddeeyey. Waxaa naxdin iyo walwal iyo walbahaar iyo rucbi ku dhacay kuwii canaasiirta ahaa ee shacbiga Soomaaliyeed codkooda meesha ku fadhin ayaa rucbi iyo walwal ku dhacay. Fariiro bidix bayna ka baxeen, fariiro bidix bayna ka baxeen. Axmed Madoobe oo dulsaar ah, Dani Balballaarka oo ay Imaaraad wataan, fariiro bidix bay ka baxeen. Farmaajo waa madaxweynihii dalka.
Waana ku qasban tahay, qasba cannay kugu tahay inaad hor timaaddo oo aad waxa qabta sheegato. Beesha caalamku waa ka dhammaaday dulqaadkii, been waa dhammaatay. Dalka hal madaxweyne uu leeyahay, waa hal dowlad Soomaali ah. Qofkii wax tabanayo sharciga dalka u yaallaa lagu dhaqmayaa. Sharci wixii qofkii sharci darro watow, meeshaad wax ka helaysa aday ku taalla. Annaga waxba kuma hayno, annaga sharci darro waxba uma hayno, sharci baan u haynaa. Haddaad sharci rabto, haddaad dastuur rabto, Axmed Madoobe dastuurku ku qarwayey. Dastuurka ma miiska in la fuulo frimbi la yeeriyaa? Dastuurku ma in Kanyaan la soo wataa? Dastuurku ma in layska caroodo guri laisku xidhaa? Taariikhda way ii dhiman tahay. Rag badan oo siyaasiyiin oo odayaal oo waxgarad oo reer Puntland ah ilaa xala sheekaysanayna, oo Garawa joogo, oo Boosaaso joogo, oo Qarno joogo, waxay igu yidhaahdeen: weligeen waxaani, weligeen foma ever nama soo marin waxaanoo kale, waxaanoo kale nama soo marin. Waayo, wuxuu caayay caqliyadda Puntland, shacbiga Puntland, dadkii Puntland. Annagu waxaan ahayn dad Soomaaliya liidgareeya siyaasaddeedii, dad wax kala dhigdhigaan ahayn, dad wax yaqaanaan ahayn. Ninkani waa na soo xareeyo, guri buu nagu ooday. Gafuur Cawo ninkiisuu dhibaa, Gafuur Cawo ninkiisuu dhibaa. Nin magaalo u caroodane aday kuu taallaa. Nin yidhahda qaranka Soomaaliyeed baan u carooday, caawa ragannimo xitaa Dani ma lahan uu waxa uu qabo uu tabanayo uu ku sheegto. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyay, qofkaasaa dad bataliya hor istaagay. Ragannimo ma qabo uu caawa wax alla wixii uu tabanayo uu ku sheegto. Axmed Madoobana ila waa nin dulmi ku socdo, baadil ku socdo, doorasho xaaraane loo sharciyeeyoo la siiyey, waa lagu soo dabayey, caawana ku jira dabankii. Bal adiga hadduu intay maanta imaan waayaan shirkaas, ay ka soo qaybgeli waayaan, beesha caalamka xayiraad bay saaraysaa, diyaaradaha laga xidhayaa. Awal bay lahayn Afmadow waa diyaarad laga xidhay, shakhsiyaddiisaa lugaha laga xidhayaa. Amar baana Kenya la siinaya, dalka bax baa leeyahy. Dowladda Soomaaliya access baa loo siinaya, Bu'aale ku qabato, Kismaayo lagu qabto. Wallahi inaana been idiin sheegin, warkaasi waa xaqiiqo, warkaasi waa xaqiiqo, waa war aan layskaga soo daba noqonayn. Car caawa nimankii laandheeraha iska dhigayey ee kibray ee beenta waday inta madaxweynaha Jamhuuriyadda soo hor istaagaan waxay qabaan ha sheegtaan. Axmed baa balaaqad leh, Axmed baa hadlo, Axmed waa aftahan. Jaajuus aan hadli karin oo is og calooshiisa wuxuu qabaa guilty inuu yahu og yahay, inuu dambiila yahu og yahay. Car waa kaasi hor yimaado caawa madaxweynaha, car madaxweynaha hor yimaado. Beesha caalamku waa fadhidaa, Soomaali waa fadhidaa, waa la isugu wada yimid. Ha yimaado oo waxay qabaan halkaa ka sheegtaan. Dood jaban, dulmi iyo hunnuhunnu iyo derbi iyo xan iyo derbi ka wareeg waxaan ahayn oo ay meesha ku hayaan male. Nasiib darro, aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxay cay ku tahay waxay hor istaagayaan. Waxaasi waxay mas'uuliyadda u sheeganayaan bay saakayto bay caayayaan oo ay ku xun tahay ma ahane, annagu waxba nagama qaadi karaan. Awalba waa naqaanay, daraad waa naqaanay, tii ka horraysa waa naqaanay. Waxaana nin buu meesha ugu xidhan yahay, waa qof aan tala asaga lahayn, lacaga laga haysto, meel ku xayiran, lacagtuu ku yimid qolo soo siisay, aan xor ahayn. Annagu laakiin siyaasada xoraho madaxweynuhu la yimid. Madaxweynuhu wuxuu rabaa dalkan inuu badbaadiyo, inuu dalkan badbaadiyu doonayaa, inuu dalkan dhibaatada ka saaruu doonayaa. Tuug wakhtigiisii waa dhammaaday. Caawa kuwa Dani u ahaa taageerayaasha ee laandheeraha sheeganayay, awal laandheerihii soo kan carari ma aha, laandheerihii soo kan gurigu isku xidhay ma aha. Muxuu wejiga madaxweynaha uga cararayaa? Muxuu wejiga madaxweynaha uga cararaya? Waa fadhiyaa madaxweynihii. Muxabada ee ummadda Soomaalida u qabtana waa caddaatay maanta. Saasaa loo soo yaacaya. Hadduu berri Garowa tagana saasaa loo soo baxaya. Shacbiga Soomaaliyeed waa bislaadeen. Reer iyo koox maafiya ah xilligay meel ku xidhanaysa waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay. Waa la indhaha kala fura, beenta iska dhaafa, bukhliga iska dhaafa. Maanta waa la fadhiyaa, ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda waa fadhiyaa, Xasan Cali Khayre waa fadhiyaa, madaxweynihii waa fadhiyaa, beesha caalamku waa fadhidaa, guddoomiyihii waa fadhiyaa, labada aqal ee baarlamaanka waa fadhiyaan. Derbiga qof lala galo laxanta wax macnaa ma keenaysee. La imaada madasha, wax la imaada. Axmed Madoobena wax xaaraan u haystay, Dani wax xaaraan u haystay. Dalkana 2 sano in loogu darayo dowladdan waa geedka go'an, waa geedka go'an. Doorashadii sharciga ahayd ee la ansixiyey dib looga laaban mayo, dib looga laaban mayo. Ama ina Cabdishakuur xagga kula shir ama ha kula shirin, ninkii uu cirka soo duminayo ha soo dumiyo. 2 sano dowladdan baa loogu daraya. Axmed hal sano iyo bil xaaraanaha lagu siiyey oo dhib nagu aho, taasaa dhib nagu ah. Inta hadday kaa dhammaatana dhaaf, adiga iyo xamaamtaadii waxaa wadata naga qaado, naga tag, naga tag. Waxaad dhici karta halkaas sana iyo bardhac, waxaad dili karta dil, naga tag. Intaa waa samraynay, awalba waa samraynay awalbo.
Anaa caawa inkugu bishaarayn oo idiin sheegay, madax dowladda 2 sanaa loogu darayaa, 2 sano, 2 sanaa loogu darayaa oo aan muran lahayn. 2 sano markay dhammaysatona wax imaanaya waa taqaanaadii. 2 sano markay dhammaysato waxa imaanaya waa taqaanaa. Dalkan nimankani waxbay u qabteen, guryay u dhiseen, shacbiga qulubtoodii bay dhiseen, dhallinyaradii bay jaheeyeen, ciidankii bay dhiseen, sharafkii iyo karaamadii bay soo celiyeen. Caawa la imaada intay qabteen wax qabtay, caawa la imaada waa kaas. Annagu dadka shilimaanta tugsado adawarsada ma nihin, soola iyo gruubka ma nihin daba ordadii. Annagu halkaa xilliga arkaysa waa ordaynaa, shaqaan ku jirnaa. Waxaan rabnaa annaga iyo awlaaddeenna meelaan ku noolaano. Maslaxadii waxaan ka dhex aragnay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Maslaxadii qarankan waxaan ka dhex aragnay Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo. Labadooda waxaan leenahay laba isdhaanta maahan, waa laba ninoo sharaf leh, waa laba ninoo karaamo leh, waa laba ninoo Soomaali u soo kacday. Waxaan leenahay jiroo jooga, xilka inoo haya. Dulli iyo jaajuusna wakhtigiisii waa dhammaaday. 2 sanaa loogu darayaa, 2 sanana shacbiga gacanta loo gelinayaa. Shacbigana waa yaqaanaadii, kii gabdhihiisa gatay, kii badihiisa gatay, kii guryihiisa gatay, kii dadkiisii cunay, kii milaymilayda cunay, kii dadkii boobay, waxaasoo dhan wakhtigoodu waa dhammaaday. Imaaraad baa lacagga soo siiyey. Aabbahay wuxuu yidhi, aabbahay baa geel lahaa, anaa dameer lahaa, waa ka fiican. War Soomaali baa tahay, soomaalinimadaada ku faan, ku faan Daniyow, ku faan soomaalinimadaada. Gunnimada iska dhaaf. Waa inaad iska oydo ood guryaha isku xirto waa laga fiicanya, inuu gumeednimay ku noqonaysaa. Ha isku xidhan guriga, bannaanka u soo bax, madasha ragga ku wada hadlayaan imow, hadal oo codkaaga dhiibo. Awe inay wax la hullaabnaayeen, ay tuuga ahaayeen, gebigoodba faqa iyo beenta ayay ku nool yihiin. Kuma noolo ragannimo, uma hadli karaan, ma sheegan karaan waxay qabaan. Dadkaasaa ummadda hor taagana ka warrama, waxaasaana hor taagana ka warrama. Adeeryaalow, maxaa caawa meeshii madaxweynihii jamhuuriyaddaa yimid ee dalka ugu sarreeyey, maamuus heerkii ugu sarreeyaa lagu soo dhoweeyey, umma calamadiisaa la qaatay, sawirradiisaa bannaanka la soo dhigay. Huuq bay dhaheen saaxiibadii, wadnaha go'ay. Waxay islahaayeen Dhuusamareeb mudaharaad baa lagaga hortegi doonaa. Waxay islahaayeen waxii dhan baa meesha ka baxay. Koomay ku jiraan caawa Dani iyo Axmed Madoobe, koomo weligoodna ka bixi maayaan. Waxaana tusi doonaa dadka reer Puntland jaaniska u dambeeyey Dani siiyeen, jaaniska u dambeeyey ayay Dani siiyeen. Warnimiyaho meeshaad ummadda ku wada hadlaysa tag. Wix annaga Soomaali baan nahay, Somaliland ma nihin, goonigoosad ma nihin, dowladdii federaalkaan nahay. Wax raganimo noola imow waa odayaasha salaadiinta ku yidhahdeen. Oo wallaahi xalay baan la hadlay ragga ugu sarreeyey Majeerteen ugu sarreeyey, Maxamuud Salmaan baan la hadlayay. Waxay yidhahdeen wax caqli ah noola imow oo ragga la xisaabtan oo fadhiiso oo hadal oo doodaada dhigo. Haddaadan hadli karin annagaa guddi u saarayno, Farmaajo la xisaabtanto. Haddii kale adugu wax rag la yaqaano noola imow, waxaa tabanaysa doodaha tabanaysana halkaa dhigo, waxay dowladda ku dhintana sheeg. Dhididka ama tunka ka dhidid ama futada ka dhidid. Saaxib, madashaa la fadhiyaa iskeen, madashaa la fadhiyaa iskeen. Madaxweynihi waa fadhiyaa, ra'iisul wasaarihii waa fadhiyaa, madaxdii qaranka waa fadhidaa, dadkii waa la fadhiyaa. Hadal ma jiraan, hadal ma jira maanta. Qasab qasba cannay noqonaysaa, waayo safiiradan caalamiga ah dowladay ka yimaadeen. United Nationka laga sheegay Soomaaliya inay gelayso one vote. Ciddii ka hor timaado oo inay shacbiga codayaan diiddo waa argagixiso, waa qaswadayaal, waa daalimiin. War hala share gareeya barnaamij, 300 baad ugu daawanaysaan, share gareeya. Qofkii raba inuu wax u laabto, qofkii raba inuu wax la dhuuntow, tuug baa tahay. Adduunka Africa Union baa hadashay, IGAD baa hadashay, beesha caalamka hadashay. Wax damboo la qarinaya ma jirto. Shacbi haddaan nahay waxaan rabnaa inaan soo doorano xildhibaankeenni. Shacbi haddaan nahay waxaan rabnaa inaan waxayna matalaya soo doorano. Shacbi haddaan nahay dawlad wax qabataan aragnaa. Shacbi haddaan nahay dawlad sharafkeenna iyo karaamadeenna soo celisaan haysanaa. Wiil yar oo Tigree ah baa isugu kaa yeeri jiray, wiil yar oo Tigree ah baan isugu kaa yeeri jiray, wuxuu doon naga samayn jiray. Maanta mar haddii madaxweynihii inta dadka iskugu yeeray hal la wada hadla yidhi, soo fadhiista yidhi, aan wada hadalla yidhi, maanta waa guul qarankan iyo shacbigan iyo sharaf iyo Soomaali u soo hoyata wey. Tigree baana haysatay dalkeenna 8 February 2017 wixii ka horreeya xor ma ahayn. Maantaynu xor nahay, xorriyaddaasna in lagu ciyaaro oo god laga tuura ma yeelayno. Kuwa marka waxaa dulmiga iyo beenta ku qilaabanaya wakhtigoodii waa dhammaaday. Bye bye. Caawa adinku Soomaali baa tihiin. Qofka anigu aan taageeraya waxaan ku taageerayaa gartiisa. Hadduu gardariyana waa qabanayaa, laakiin indhala'aan inaad qof ku taageerto wax macnaa ma keenayso. War ma waxaan la mid dhigaa kii tiyaatarka qaranka dhisay? War ma waxaan la mid dhigaa Kii dhisay garoonkii dhallinyaradeenni ay ku cayaaraysa, mustaqbal ku dhisanaysay? War ma waxaan la meel dhigaa kii ciidankaad aragtay qiimaha leh, awoodda leh noo dhisay? War ma waxaan la meel dhigaa 3 sano iyo bar kii shaqaynayey ee aan wax mishaara lagu yeelan oo aan dayn qabin oo xaquuqdii shaqaalaha bixiyey? War maxaan la meel dhigaa kii maanta markii fagaarayaasha caalamka laiskugu tago, caalamka fagaarayaasha markii laiskugu tago, Soomaaliya madaxeeda saa u sarrayso? War ma kii sharafkeenna iyo karaamadii soo celiyey baan la meel dhigaa tuuggii gabdhaha gaday, badda gatay, dhulka cunay, daalimka ahaa, daalimka ahaa miyaan la meel dhigi karaa? Dhammaantood waxay u cararayaan, ay u ordayaan oo ay la qaylinayaan. Shacbiga kalsooni kuma qabaan, kalsooni shacbiga kuma qabaan, dadkoodii kalsooni kuma qabaan. Waayo, meeshayna dhigeen bay og yihiin, halkayna geeyeen. Waar dalkan xilligii uu dhowr qof u afduubnaan jiray waa laga soo gudbay, waa laga soo gudbay maalmahaagii. 4.5 waa laga soo gudbay, urur waa laga soo gudbay, urur diimeed waa laga soo gudbay, tuuganimo waa laga soo gudbay, dullinimo waa laga soo gudbay, qofowna ha ku riyoon, qabiil meel goosta waa laga soo gudbay, qarannimaa la aaday, doorashaa la gelayaa, one man one vote. Ninka aan diyaar u ahayn haddii ar Sansibaar ha aada, ha ka soo codeeyadii Sansibaar, doorasho dadban ha u raadsado, Qabridahar Axmed oo u raadsado. Ummaddan waxay go'aansatay, ummaddan Soomaaliyeed waxay go'aansatay doorasho one man one vote. Axmedow, haddaadan doorasho one man one vote aadan raalli ka ahayn, ilaa dadka iyo dalba dadkuma hayside, yaa Qabridahar aadee ka soo coday halkaasi. Annaga taladeenna annaga inoo tallaa. Dowladdeennina waxaan leenahay waynu guulaysanay. Cadowga maanta wixii u horreeyey waa jabeen, way kala carareen. Fariiro bidix baa ka dhacday, fartay bidix xaggee Farmaajo mayaa yimid? Saasay ay idaacadaha u fiirinayeen, telefishinada u fiirinayeen, Facebookyada u fiirinayeen. Markaasay waxay arkeen madaxdii, madaxweynihii qaranka oo hooyooyinka aad u qurux badan oo sharaf badan oo deegaanada Galmudug laga keenay oo dhan madaxweynihii soo dhoweynayay. Roog cas madaxweynihii loo wada istaagay, qof walba oo salaan qaatay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Intaasay garan lahayiin. Warba Dani waxaan maqlayay wuxuu rabaa madaxweyne Soomaaliya inuu noqdo. Ma guri buu isku soo xirayaa marka? Ma qofkaasaa Soomaaliya hoggaamin karo? Puntland buu kala diray, ma qofkaasaa Soomaaliya hoggaamin karo? Waa gacan ku dhigli, waa dambiile. Wiilasha staafka ahayd Dhoobo Daarood buu dilay, waa dambiile. Halkaanay u fadhiyaan nimanka liya, maxay ahayd, Tukaraq u fadhiyaan nimanka odayaasha ahaa, ma aadi karo. Markaasuu dowladda Puntland wax dowlad liya ma jirto dalka, dowladda Soomaaliya ka jirto. Qof dadka waxaa ka sheekeynaya waxaan leenahay isku xishooda, xishooda, isku xishooda oo istaxya yeesha. Dalka hal dowladaa ka jirta, maamullo wey, waa gobollo wey, gobollo dowladda hoos yimaado. Lama dhihi karo dowlado. Magaca madaxweynahana waa baabi'inaynaa, waa gofarnayaal dowladaha ka ah xubnaha ka ah dowladda. No, ma ahan, waa dowladda federaalka Soomaaliya. Dowlad waxaa sheegan karo ninka Villa Soomaaliya fadhiya. Dadka kale waa gobollo, waa barasaabyo, waa maamul goboleed. Intaa inaad garataan la rabaa dadka. Waxaa la yidhi ratiga hore hadduu ratiga damba dhaafaa la yidhi, ratiga hore ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahy. Adduunka se u dhaqmaan arka, dunida se u dhaqanta arka, nimankii noo soo manguuriya Etoobiya arka. War ma waxaad aragteen madaxweynaha Oromiya oo arrimaha masiiriga iyo siyaasadaha caalamiga ku haysto Abiy Axmed? War maxaa aragteen kan Amxaarka ku haysto? Ilaan waxa dhaqankan xaggu nooga dad isku diin oo isku dalaan ahayne, dhaqankan iyo federaalka xaggu nooga yimide, ma waxaasaad aragteen? Waa maye, waa maye. Axmedna gebigiiba askar heega iyo New Bolis wata hadduu naaga ku dardaray, miya ayaga codaynayaan? Marka wixii dadka codayn lahaa shacbigaa la rabaa. Tuulooyin ma diri karaan? Magaalada Kismaayo ku wada xaraysan yihiin. Ma shacbi haya? Danna shacbi ma hayo. Haddii saakay la dhigo, seejo la dhigo, Dani Garawo la dhigo ama Boosaaso, Dani iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Booliyo oo guddoomiyaha Gurmad Qaran ee Digil iyo Mirif asaa la dooranaya. Waayo, dadka u badan meesha degan waa Digil iyo Mirif, ganacsatada u badan waa Digil iyo Mirif, dhaqaalaha u badan waa iyaga, shaqaalaha ugu badan leebarka waa iyaga. Marka dadkaasoo dhan baa codaynaya, waa la rajisgaraynaya, waxaasaa laga cararaya. Abkay beeshii shanaad ee shanta loo bixiyana way soo taagan tahay. Saa adduunkana meel walba waa u sheegtay, dowladdina waa u sheegeen, Raxweyn waa sheegtay, Digil waa sheegay. Doorashaan rabnaa annaga. 60 sanaan dulunsanayn, 60 sanaan madaxweyne aanan arag. Maxaa noo diiday inaan annaga waxaan rabnaa madaxweyne noqono? Dalaxa madaxweyne uu taagan yahay, xisbiguu u taagan yahay, dulmi ma rabo. Qof kasta in waxaa la rabaa si siman loo qaybsado dalka, laakiin 4.5 ku dawareego been, dadkii xaqa lahaana dulmi, dad aan xaq lahayna xaq sii, mooryaanna soo karayso ee naagaha candhada ka soo gubay meel ku soo xarayso, wax macnaa ma keliso. Axmed, tuulo waxaa la rabaa Kismaayo ku dhow inaad ka codaysaa la rabaa. Sanguuni ma ka codayn kartaa? Ma Araaraa ka codayn kartaa? Ma Koban baa ka codayn kartaa?
Ma Yoontey baa ka codayn kartaa? Ma waxaa ka codayn kartaa Wirkoy? Ma Gooboyn baa ka codayn kartaa? Askarta gaari bay saariyin, gaarigan ku baxayaane. Ma xaafadda Farjanaa ka codayn kartaa? Macalinley baa ka codayn kartaa? Ma shaqaalaha ka codayn kartaa? Ma waxaa ka codayn kartaa, maxay hayto, Guulwade? Xaggee ka codaynaysaa? Ma Siinayaa ka codayne? Meelaad ka codayn karta male. Gaari baad saaranta, gaarigaa ku baxaysaa. Degaanada dadkii baa ka codaynaya. Ma Canjeel baa ka codaynaysaa? Ma Gabagabdhoolaa ka codaynaysaa? Ma Beerxaani baa ka codaynaysaa? Ma Cabdidhowraa? Xaggeed ka codaynaya caawa, Axmedow? Xaggeed ka? Waa un Afmadow meeshaad ka codayn karta. Afmadow waay, laba qof, saddex qofna kuma noolo. Xaggee ka codaynaysaa? Dadkaasaa codkooda helaya. Marka dadkaasaa codaynaya, ilaan askartan waxaasoo dhan sharciga waddankan doorasho markii la yidhahdo shacbiga codeeyaan, dulsaarkoo dhan baa baxaya, saaqa saaqahoo dhan baa baxaya, tuugtoo dhan baa baxaysa. Dadka dalka lahaa baa codaynaya. Anigu waa codaynaya, si sharaf laan u codaynaya. Shacbiyad miyi iyo magaalaan haystaa, waan codaynayaa. Intaydaan imaansanaya. Haddii jiran iga badatana waan ogolaha, waa Soomaali waay. Laakiin been iyo bakbakh iyo dulmi iyo waxaan jirin, wakhtigeedu waa dhammaaday, wakhtigeedu waa dhammaaday. Doorashada waxaa amnigay wax ka sugaysaa, amniga qarankay wax ka sugaysaa doorashada. Doorasha haddaad maqasho oo shacbigu codeeyaan, amniga qaranka wax laga sugayaa. Iska hadal darta, ma fahantay? Marka aad baan u guulaysannay, waan guulaysannay. Ilaahay baa ku mahadsan, alxamdu lilaah. Guul iyo gobonnimo.
Meeshii samaysay.
Saaka meeshii baan dhex taagannahay, Dhuusamareeb baan dhex joognaa. Qof walba wuxuu isku haya iyo ninkii wax tabanayo ha yimaado. Axmed waan ogsoonnahay wuxuu derbiyada marna Cabdixaashi ula gelayay, marna ragga ula gelayay, 2 sano ha leegu daro la wareeganaya, hebel isku sawir, hebel inta waxay waxba macnaa ma keenayso. Guddoomiyaha Gurmud Qaran, soo dhowow, soo dhowow guddoomiye. Taleefonka ma wata, waddan saarana highway. Manchester baan ka soo socdaa, Manchester baan ka soo socdaa. Marka inaan ku raaxaysto jabkii cadowga ummadda Soomaaliyeed iyo canaasiirtii ayaan u soo galay, inaan ku raaxaysto, yaa inaan ku raaxaysto. Waxaa la yidhi waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darraan jiray, waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Waan ku diganaynaa jabka ka soo gaaray canaasiirta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wejigay waxay ku leeyihin baalka candhada naagaha ku leeyihin, ilaan waayo dulmi bay ku socdaan. Meeshii adduunka Farmaajo maskax buu sameeyey, beesha caalamka o dhan buu soo kaxiyey, beesha caalamka o dhan buu soo. War waxaan ila arka, war waxaan dhaqanka ay haystaan iyo say wax u rabaan ila arka, adduunka oo ila arka. Waa kana waxaan ila arka, waxaan bal waxaan caawa waxay ku hadlayaan ila arka. Fagaarahan maanta waayeel hortiisa caanaha loogu barxaaye. Beesha caalamkoo ila arka, ila arka. Waa kaa Raxweyn waxay leeyihin doorashaan rabnaa, qof iyo codaan rabnaa ay leeyihin Raxweyn. Raxweyn tiradeedii waa diiday, waa diiday. Maxaa ku jaamjaamay guddoomiye baarlamaan Raxweyn? Maxaa ku jaamjaamay guddoomiye baarlamaan? Waa kuwa hadlay Raxweyn. Raxweyn dadka Soomaalida ugu badan wey. Xisbiyay samaysanayaan, madaxweyneyaal bay isku sharaxayaan, dadkeedina waa haystaan, dalkeedina waa haystaan, tuulooyinkoodina waa haystaan. Hala tartamo adeer, codkaaga u diyaar garow doorasho. Marka ninkaas iga soo kala dhexgalay. Marka waxaan leenahay Ilaahay wuxuu mahaddiis ku tahay Farmaajo waxaa weeye waa clever, maskaxdiisu fadhido, maskaxdiisu fadhido, degan. Qofka inta si walba qofka u degan yahay oo u degan yahay waa ka aqli badan yahay kuwa qayliyo. Markii waa nin adduunka la soo shaqeeyey, organisation u soo shaqeeyey, qarankan lexjeclo u hayo, ummadda Soomaaliyeed lexjeclo u hayo, dowladnimo Soomaaliyeed rabo, dalka inuu badbaadiyo doonayo. Wuxuu soo kaxiyey wax alla wixii Soomaaliya, daneeyayaasha Soomaaliya oo dhan buu soo kaxiyey. Ila fiirsa. Marka aniga haddaan gardaranahay qabta, hadday gardi waxaasaad bal nimankaan inay aakhira ay ka hadlayaan, inay adduun ka hadlayaan, ila eegu dhahay. Inay adduun ka hadlayaan, inay aakhira ka hadlayaan, anu dad nool meesha kuma arkee. Adduun beesha caalamkooy ila arka, waxaasaan annagu dal noocaasaan hayaaye, bal ila arkuu leeyahy. Dani waa la weydiinaya marka saaxiibka, maxaad dowladda federaalka ku haysataa? Maxaad ku diidantaa doorasho one man one vote dalkana ka dhacday? Su-aashaasaa la weydiinaya. Gabadheenna sharafta le, marwada qaranka, Marwa Xaliime Yaray baa soo fadhiisanayso. Khudbadeeda taariikhiga ahaa bay ka jeedinaysaa. Wixii ayada iyo guddigeeda u soo qabsamay sheegaysaa. Markay intaa sheegto, qasbacanna sankaa laga gelinayaa, intaa ka fiican, sankaa layska gelinayaa, xoog baa laysku qasbayaa. Hadal ma jiro iyo baryo, way dhammaatay, way dhammaatay. Maxaa marka su-aashu ninka caddaanka weydiinaya, Iswaan iyo ragga weydiinaya, waxay tahay: maxaad ku diidan tahay inay shacbiga codeeyaan? Su-aashaas daa basiid intaasaa la weydiinaya. Maxaad ku diidan tahay in shacbigu ay codeeyaan? Maxaad ku diidan dadku?
Dalku doorasho aado. Ma waxaad noo sheegaysaa baa leeyahay? Are you tell me, ma waxaadna leedahay hadal hadal ma waxaadna leedahay maanta waxaan rabaa doorasho dadban iyo bukli? Ma waxaadna leedahay?
Waad iga baxsatay.
Ma waxaadna leedahay?
Dee waad iga baxsatay.
Ma waxaadna leedahay maanta sharcigii baarlamaanada ansixiyeen waxba kama jiraan oo dalka doorasho kama dhici karto?
Waa noqday.
Ma waxaasaad inooga sheekeynaysaa baa la leeyahay. Intaasaa xiraysa.
Dee maxaan waxaan joogay laba
Hadda ilaa iyo hadda shirkay galeen baa in Garowe iga soo wacay, wuxuu ii sheegay Aaranjan iyo Axmed Madoobe shirkay galeen.
Wallahi 30 mil baa cagabarar baa Qaatay, dib baan
Shirkay galeen. Shirka ay galeen ilaa hadday ku jiraan, ilaa hadda bay ku jiraan.
Waan gartay, waan gartay dee.
Magaca jooji.
Waan gartay dee.
Ilaa iyo hadda way ku jiraan odayaashii.
Waan gartay.
Iyo reer Puntland waxay ku jiraan labay dheheen. Warniyo nimankaas annaga Soomaali baa nahay, kama go'i karno, dowlad madax bannaan ma nihe. Adaa dalkan mas-uulka ammaandeedna u haystee.
Haa, mar hore.
Dowladda waxaa ka tabanaysid madasha la tag oo kala soo hadal oo u sheeg. Haddii aadan awoodi karin, annagaa guddi u dirsanayn. Intaasaa lagu yidhi, intaa ayada ayaa lagu yidhi walaalkaa.
Wallaahi. Madax markaan isku qabto.
Ayaa lagu yidhi walaalkaa intaas. Intaa qofay dhibtaa. Odayaashu waxay dhahaan sharafkeennii iyo Karaamadeennii iyo liidkeennii iyo Soomaali hogaamintaan hogaamin jirnay iyo taariikhdeennii meel baad uga dhacday, waad cayday taariikhdeennii baad cayday.
ii doontay. 14-kii.
Sharafkeennii baad cayday, karaamadeennii baad cayday. Intaa ka badan kuma daawan karno. Gartii ciilkayaashaad noqotay.
2000.
Gartii ciilkayaashaad noqotay, qof aan hadli karin oo aan doodi karin oo wuxuu qaba sheegan karin baa tahay. Intaa ka badan maf enough is enough. Kuma sata dheereen karno Daniyow, kuma ninka waa ka halkaasu fadhiya, waa madaxweynihii jamhuuriyadda, madaxweyne kale ma nihin.
Allah,
Annagu Imaaraad ma nihin. Wax alla wixii aad is leedahay ninkaa wuu kaa haystaa. Fagaaraha caalamka iskugu imaanayaan oo maamul goboleedyada fadhiyaan, ka jeedsa waxaaga. Farmaajo waa nin qabsoomi karo, waa nin wax garanayo, waa nin wanaagsan, waa nin wax maqlayo. Ninka aan wax maqlayn oo mataqaanaa garti cilgayaashaha ah waa adiga.
Okay.
Ummaddii waxaa la yidhi ka sheegaa la yidhi halkaa ka sheeg, ka sheegaa la yidhi halkaa. Muxuu la imaanaya marka walaalkaa? Muxuu la imaanaya? Ilan fili qof dulmi iyo ilan nin gada waxaan ku arkay bulaxa waxaa ka jira dameer, dameer ku dhex xiran. Waxaa la yidhaha garab xir. Dameer laba dameer baa kareetasaa loo saaraa, midna geeskaa looga xiraa, garab xir baa la yidhaha. Garab xirku wax ma gooyo, culayska waxaa wada dameerka kale. Marka gani waa dani, dani waa garab xir. Dalkaani Imaaraad nima la yihahdaa qabsaday oo haysto, fartay ugu yeerayaan, way qabsadeen. Cabdiweligii, wallahi inaan been idiin sheegin, Cabdiweligii wuxuu ku fiicnaa nin wax fahmayo, dowladnimada Soomaaliya u bilaaban tahay, wax garanayo ahaa. Inkastuu Soomaali neceb ah oo nidaam rabin, haddana baasha cusbuu ku darayay oo sidii ninkan hadda u fashilmay oo bannaanka uga soo dhaca uma dhacsanayn. Nin wax fahmayo, waxay u bilaaban yihiin siyaasadda Soomaaliya u bilaaban tahay, waxuu gar ku helayna garanayo, iska daba wareegana waa yaqaanay. Baasha wuu caqliyeynayay, shuutshuutu ka dhigay kale baashiyo murdaxan oo meelay u socoto iyo meel kale iyo af la tuuro iyo mergi laga dhadido iyo dowladda Puntland. Maxaa dowladda? Waa gobol waaye, ma Soomaaliya ka tirsan. Maxaa dowladda? Waa gobol Soomaaliya ka tirsan oo Soomaaliya madaxweynihii dalka waa ninkaa. Waa intaa wax dhan meesha yaal. Dowladda Puntland ma ogolaanayso suuqii sheekaha laga soo rido, maxay ahayd, yoocadana waa soo gaaraya. Bal Ilaahay baan idinku dhaari, waxa beentaas lasu sheegaya, fiir adiga. Waxa beenta lasu sheegaya, dastuurka uu ka sheekeynaya, baarlamankii asagoo baryataga u tegey oo laga soo doortay buu weeraray, uu qabsaday, xoog ku qabsaday. Bal Ilahay baan idinku dhaari, asoo qofka noocaas heesaa u duloobay baa raba dad inuu wax been u sheego. Waarba ninkii inta baarlamanka asoo baryootan oo musharax inta tegey yidhi cod halaysiiyo, cod baan idinka baryayaa, dabadeedna inta qoryo dhishikiyaal qaatay ku weeraray ee dad ku laayay. Laa xawla walaa quwata illaa billah. War waxaan aragnay ma ahane, war waxaan ilhaano wey, war waxaan imtixaanka ummadda. Mar ba waxaan is irahdaa, war Soomaali xaggee laga habaaray? War Soomaali odaygii Maxamed Siyaad Barraa uga dhintay habaar, habaar buu uga dhintay. Waayo waxaasaa maanta imaanaya ismaanan lahayn. Bal adinku caqli aa leedihiine, Ilaahay baa caqli in siiyey. Bal caawa waxa Dani ka maqan soo fiirsho, weydiiye cid caawa ka jirta arka. Odaygii saasuu yidhi, Islaan Garaas saasuu yidhi, Islaan Ciise saasuu yidhi, nin kale muxuu ahaa magaciisii, Suldaan Ciise saasuu yidhi, nin kale muxuu ahaa, Islaamka Cumar Maxamuud saasuu yidhi. Boqorkii Boqor Burhaan waa yaaban yahay, waa yaaban yahay. Waxaan aragnay ma ahee, war waxaan aragnay ma ahee. Miyaana la habaaray? Ummadda Soomaali isheedaan u dhacday. Soomaali Waayo markii Soomaali waxay qaadanayeen Garowe 1, Garowe 2, xaquuqdii dalka, waxbarashadii dalka, waxbarashadii, wixii oo dhan bay qaadanayeen, dhaqaalihii bay qaadanayeen, dalkii bay qarribayeen, habaarkii ummadda ku dhacday. Markaasaa waxaa lagu salladay makhnuudkaad aragteen baa lagu salladay, makhnuudkaas ayaa lagu salladay. Bal caawa adinku gar ka keena caawa ninkaas wixii ka maqan, annaga Farmaajo uga keenaynay, ka keena waa kaas. Caawa maqnuudkaasi waxaan leenahay waxaan waa cinqaab wey. Dadku markay takaburaan, kibraan, qaadqaataan, waa lagu cinqaabaa. Kanoo kalaa loo keenaa. Waa la cinqaabay Puntland, wallahi waa la cinqaabay. Maxaa laangaab? Waxaa ninka guri isku soo xiraa laangaaba. Adeer, aad baan kaga qaaday Ilahan gabadheeda sharafta leh, Ilaahay ku barakeeyo. Marka laangaab waxaa ah ninka aan hadli karin ee guryahaas ku soo xiraa laangaab la dhahaa. Anigu haddaan laangaab ahay, bannaanka ma soo istaageen, bannaankaasi ma soo istaageenoo ma hadleen. Laakiin laangaab waa kan adiga ku hogaaminaya caawa. Oo reer Puntland oo intaad qur'aan akhrisataan Soomaali u yeero, waxaad tidhahdaan: "War Soomaaliyey, nacafiya dhaha, Soomaaliyey, nacafiya ku dhaha." Wallahi inaan been idiin sheegin. Soomaaliya dembi baan ka galnay, sadbursi baan qaadanay, waxayna lahayn baan qaadanay, wixii uu inacaligaas idin soo xaday, waxaasaa laynku cinqaabaya. Dembiyaad ummadda ka gasheen baa laynku cinqaabaya. Intaad toobad keentaan, waxaan wax ka xumaa berridii imaanaya. Wallahi inaan qofka markii reerku markay baaba'ayaan, odaygii Abgaal muxuu yidhi oo xildhibaanka ahaa ee Hirshabeelle? Wuxuu yidhi: "Guni markay gabaldhacsataa, markay gun markii gardiid hoggaan looga dhiga." Gardiid waxaa la dhahaa qofka aan garraytami karin ee in la wada hadlo aan ogolayn ee cararo ee wejiga ku leh siilka ku leh ee cararo ayaa la dhahaa gardiid. Guni markay gablanta waxaa lagu gartaa gardiid markay hoggaan ka dhigato, gardiid markay hoggaan ka dhigato, markay shakhsi liito oo dhintay oo aan hadli karin oo aan wuxuu qaba sheegan karin ay hoggaan ka dhigtaan, dadku waa baaba'an. War reer Puntland habaar baa ku dhacay, masiibaa ku dhacday. Warma nimankii 60kii ilaa hadda dalka liigaraynayay oo raggii ogaanta ka dhasheen baa maanta waxaa hor taagan yahay. Ilaahay baan idinku dhaariyey. Ilaahay marka anu waxaan isiri, marka waxaan isiri waa ilhaanadii iyo cuqubadii ummadda Soomaaliyeed laga galay ee badaheedii lagu gatay ayaa waxaan ku dhacay. Ilhaanadii ayaa waxaan ku dhacay. Waxaas maanta inuu ummadda soo hor istaago oo ummadda hor yimaado, waxaana waa calaamad mucjiso Ilaahay xaggiisa ka timid waaye. Waayo rag baa raggii meesha taagnaa fiiriya. Ilaahay baan idinku dhaariyey, Cali Ciise Cabdi oo nin ka aqoon badan, ka akhlaaq badan, ka waxgaradsan, ka sharaf badan, Ilaahay kaga dhow uusan jirin baa musharaxa. Sawaabkaasaa la doortay, sawaabkaasaa la doortay. Miyaan imtixaan ahayn marka? Miyaysan imtixaan ahayn? Miyaysan imtixaan dadkaan la imtixaamayo, ciqaab xagga rabbaani iyo xagga Alla ka timi miyaysan ahayn? Adinku waxaad u qabtaan waxaan ciyaar baad u qabtaan. Waxaan waa la waan qiimaynay, waan baarnay, wax kastaan ka fiirinay, waxaa inoo soo baxay dadkaan in la ciqaabayo, dambiye ay galeen laga goynay. Waayo markii qoon hoggaan xun, hoggaan xun qoon hoggaan uu u noqdo, dadkaasi way baaba'een. Dadkaas markii qof xun oo aan waxba kala garanayn ee mataqaanaa aad u liito uu dadkaa hogaamiyo, waa u dhammaatay. Maxay dhahaan reer koonfurkale? Gabdhahana yaysan iga caroon, sharafta leh, gabdhahana yaysan iga caroon. Maangaab, maangaab ciduu hogaamiyey murug maarug baa u dambayn doonto. Gardiid qofuu hogaamiyena gablan baa u dambayn doonta wiilaan. Waa waxa hadda Puntland haysta. Puntland damba maqasheen, Puntland damba ma maqasheen. Nimankii kibray ee adduunka iyo gaalada iyo dalkan ummaddan isku dirayay ee Soomaaliya ee bar iyo Puntland u kala qaybsanayay, haaf haaf rubac waxbarashada 50% qaadanayay, ee deeqaha dalka la siiyey 50% qaadanayay, ee Soomaaliya kala waday, ee hooyadii federaalka ahayd waa la aroosayba. Qoorqoor baa aroos, Qoorqoor baba aroosay, ku dul fadhiista mooryaan ahaa aroos. Ilaahay baan idinku dhaariyay, Puntlandta liirka ahayd, Galmudug oo lagu muransanaa oo xaafad iyo bar ah oo aan gebigeed 6 bilood, 6 bilood aan jirin, oo aysan caleemasaarkiisa ka soo qayb gelin, oo aysan aqoonsanayn bay saaka u magan galeen, magan u noqdeen, isu dhiibeen. Miyaan siyaasadda Puntland la dhibaatayn oo ilhaana ku dhicin? Bal fiiri adiga meesha wax ku dhacay, fiiri adiga. Mise waxaan leenahay, mise wiilashii Warsangeliya sharafta lahaa ee meesha lagu laayay meydkoodii baa, cuqubadoodii baa ninkan ku dhacday, meydkii markaasuu beelay. Mise ma lasdhihi karaa waxbaa meeshaan ka dhacaya?
Ilaahay baan idinku dhaariyay, Puntland Soomaaliya liirka ahayd adduunka iyo gaalada iyo wax walba u tagayeen, caawa gaandharigii iyo Fiqii caawa hoos fadhiisatay ee halkaa magan ka gashay, xaggee la aadaa? Dadkaan soo dad baaba'ay maaha marka. Soo awe wixii, awa wixii, away, away, away? Caawa bahal aan gebigeedba lix jiroon la ictiraafsanayn, xaafad iyo bar ah, gobol iyo bar ah, oo aan niman capacity aqoon iyo midna aanan lahayn ay hogaaminayan, waa Fiqi iyo Saabir iyo ninka maxay ahayd Qoorqoor. Bal Ilaahay baan idinku dhaaray, caawa ninkii Qoorqoor siyaasadda Soomaaliya uga magan galay ee hoos fadhiistay, laa xawla walaa quwata illa billah. Waa reerkii waxbaa ku dhacay niyo, war reerkii waxbaa ku dhacay. War reerkaan u ducayna, war reerkaan u soo ducayna. War adigu waxaan leenahay Qur'aan akhrista. War intaad meel fadhiisataan ood qarna iskugu tagtaan, reer Puntlandow, waan idin jecelnahay, wallahi waan idin jecelnahay, dad fiican baa tihiin. Inta qarna iskugu tagtaan ood fadhiisataan, boqorkii Qur'aan akhristo, ummadda Soomaaliya u yeero, duubabkoodana cafiya dhaha, waxbaad gasheene. Oo wixii uu Cabdiweli sheego waa soo xadan yidhi soo celiye, si waxaan linkaga dulqaado. Dad waxaa ugu xun maalinta ay qofka aniga su'aala la weydiiyaa maalin kasta, waxaa lagu yidhaha dadkaaga waa dad muslimiin ah, waa isku af, waa hal jinsiyad, maxaa dagaalkan sii daba jiitamayo ee idin haysta maxay tahay? Maxaa dowladiina fashiliyay? Markaasaan ku niri, waxaan ku niri bad leadership baan haysto, hoggaan xumaan haysato, hoggaan xume waa tan dalka Soomaaliya 30-ka sano saa ka dhigtay. Caawa nimankii xitaa reer waqooyiga ahaa way yaaban yihiin. War waxay leeyihin nimankii dalkan hogaaminaya, siyaasaddiisa roolgaraynayay ee bahasha saa u kala waday, ma caray guri iskugu soo xireen? Caawa ma Qoorqoor bay magan galeen? Caawa Dhuusamareeb bay laba mar ku soo noqdeen, marna waa ka carareen. Maxaan u sheegnaa dadkii reer waqooyi? Waa yaaban yihiin, waxay ku leeyihiin war heedha, meesha waxbaa ka dhacaye, nafsigan galaybaa igu soo gadoomo, nafsi ummadda ay ka galeen baa ka soo baxay. Markaasaa Ilaahay wuxuu ku salladay waxaad aragtay, Ilaahay wuxuu ku salladay waxa aqoontiisa inta aragtay ay leeg tahay, Ilaahay waxa uu ku salladay waxaad aragtay caqliyadiisa inta leeg tahay, Ilaahay waxay ku salladay waxaad aragtay markii ka dhididaya oo aan meel u socday meel kale aqoonba. Dadka aqoon-yahanada leh ee ilaa Talyaaniga la gogoosanayay ee sharafka iyo karaamada iyo cisada lahaa, Ilaahay waxaasuu ku salladay. Dembiga ay galeen baan laga goynayay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu hoggaan fiican siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa walaalahan Puntland waan jecelnahay, waa dadkayagii iyo dalkayagii, Ilaahay hoggaan fiican oo wanaagsan ha siiyo. Wax kaloo dhihi karna ma leh. Saakana caqlina ma furo, odayna ma faroolaa u ah, hoggaamiyena makaasaa aragtaa u ah. Hoggaamiyena makaa aragtaa u ah, odayna duqnimana ma faroolaa saaka u ah. War ma nimankii adduunka kala watay ee adduunka kala shiday ee wax walba ma halkaasay maanta marayaan? Saaka ma Fiqi bay hoos fadhiisteen iyo falalagan, faladegan iyo falalug bay hoos fadhiisteen saaki? Ilhaanaa nimanka ku dhacday, ceeb baa inagu dhacday, ceeb aan laga soo waqsanayn ayaa inagu dhacday. Daarada Ismaaciilna ceeb baa ku dhacday, maamulkoodii sharafxumaa ku dhacday. Meyd bay dhabarka ninkaan saartay oo meelu ka socday iyo meel kala jira. Xitaa haddii dalkan marka waxaan leeyahay iyaga ugu baaqayaa reer Puntland, tala degdega iskugu yimaada, adeerayaalo, wax macquul ah oo dalka iyo dadka wax u tarayo, sharafkiinana ceebaynayn, ummadda Soomaaliya wax la qaadan karo, adeerayaalow keensada. Intaan annaga ayaan daawanayno, waan idin eegnay, waan idin aragnay, waxba meeshaan kama soo socda. Ceeb iyo fadeexo ayaa ka soo socota, intaa ka badan looma dul qaadan karo. Walaalayaal, life baan ku jira, adinkoo raalli ah. Bahalkii ma demin. Waxaan u demin waaya waxay tahay markii waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaa jiray. Xamar baa loogu yeeray. Wallaahi Xamar baa Deni kaga sharaf badan iyo magaca Ilaahay. Hadduu sharaf garanayo, sharafta Puntland iyo sharafta dadkiisa iyo maamulka uu sheeganaya, asoo Xamar tagaa kaga ficlin. Inta uu Dhuusamareeb tagaya, intuu Dhuusamareeb oon gebigeedba ciidan lahayn oo dhaqaalo lahayn oo gebigeed shalay la yayabay oo shalay dhalatay, shalay dhalatay, oo aan meel ay u socotay iyo meel kale aan kala aqoon, intuu hoos tegi lahaa asagoo sharaf lagu soo dhoweeyo, caasimaddii qaranka tago, wuxuu qaba sheegto. Ila dalkan waa Soomaaliya, maamulkan waa maamul Soomaaliya ka tirsan, xaquuqaha ka maqan, wuxuu dowladda ka tabanayo, inuu caasimaddii qaranka ee sharafta badneed ee bilneed tagaa magac ku heli lahaa. Laakiin mar hadduu tuulada aragtay ee intaa jirta ku dhuumaalaysanaya, fiiri tuuladu imaanaya, amnigeeda waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka, dhaqaalaheeda waxaa gacanta ku haya dowladda federaalka, ciidan ma laha Galmudug. Maamul la dhisay oo ninkii soo dhisay iyo dowladdii dhistay ayuu uga dacwoonaya kii la soo dhisay. Muxuu kugu samayn karaa Qorqor? Muxuu kugu tari karaa Qorqor? Muxuu kugu tari karaa? Hadduu iswaalo Soomaali Maxamuud oo kale ma noqonaya, qaswada lama saarayo.
Laa xawla walaa quwata illa billah. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Guul iyo gobonnimo. Waynu guulaysanay. Waxaan islahaayeen dalka dibandaabiyeeye, dhibaato ummadda u geystay lahaayeen, ayagay ku gadoontay wixii ayaga ka soo baxday. Marka waxaan leenahay, Daniyow, Jigjiga meydkeeda ha sidato, aadna Axmed Madoobahaaga iska xambaarsanow. Ciddii kaa gadanayso u geey, adeer. Annagu diyaar uma nihin. Soomaali baan nahay, doorashaan rabnaa. Waan ku dulmannahay 4.5, doorashaynu rabnaa. 4.5 waynu ku dulmannahay, waan ku dhacannahay, waan nagula dhibaateeyey. Haddan magaaladeedii soo galay caashaqa Liverpool. Aad iyo aad iyo aad iyo aad bay gobonnimada maanta iyo dowladnimada Soomaaliya u hirgashay. Waxaana inkugu filan soo dhoweyntii madaxweynaha Jamhuuriyadda. Rucbigii ku dhacay iyo walwalkii ku dhacay kooxihii canaasiirta ahaa ee gartood cilkayaashayaasha ahaa ee fuliyada ahaa ee cararay ee meydka kuma marsiyoonaya, maalinba meyd sii jiita, maalin kastaba meyd jiita. War Soomaaliya saakii madashaana la wada fadhiyaa, beesha caalamka waa fadhidaa, dowladdii waa fadhidaa, waxgaradkii waa fadhiyaa. Ninkii wax qabow halkaan imow, waxaad qabta halkaan ka sheego. Laakiin derbi waan isku soo xirayaa, waan caroonayaa, meyd baan wadanayaa, aan dusha saarnaanaya oo meel uu haystay iyo meel kala jirin, waxba laguma noqdo. Wallaahi bilaahi waan ku celinaya, hadduu Xamar tegi lahaa ka sharaf badnaan lahaa. Haddaba kaa Farmaajo halkaasuu fadhiyaa, beesha caalamkana markhaati buu geliyey. Soo mar dambe lacagihin lankama xirayo, oo nolosha lankama xirayo, oo wax walba lankama xirayo, oo ma baaba'aysaan. Xaggeed aadaysaan? Dani xayiraad baa la saaraya. Soo baaba ma dhacaysa marka, soo dulmi ma dhacayo marka. Aad ba I'm feel sorry for them. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay, aad iyo aad baan uga xumahay. Carruur la kufsadaani meelasha Kabtan Ayuub iyo waxa ka sheeganaysa dadkan annagu qaaraanka u aruna ka soo deynay, cagabararka ka soo deynay. Maxay ahayd magafaad ka hadlaysaa ee dhagaxaanta dhabarka laga saaray ee aan daba iyo futo u fiyooweyn? Waxaasaad ka hadlaysaa. Meesha qofka hadlaya fiiri horta, bariirta hadlaysa, ninka hadlaya fiiri. Nin xor ah hadlaya, xor ah oo asoo xora dhashay. Nin aanan waxba far laga hayn baa hadlayo, nin aan la soo fuulin baa hadlayo, nin aan magafa soo xiran baa hadlayo, nin laga taxadiray oo akhlaaqdiisu dhammaystirantaa hadlayo. Qofka in uu caayo qabiil wax macno ah ma keenayso. Shakhsiyaadka aad wadataan ee aad taageersantihiin way fashilmeen. Anigu Deni saakito waxaan ku jeclaa, wuxuu ku ficnaan lahaa, ku qiimo lahaan lahaa intuu Qoorqoor hoos fadhiisanayo oo gebigiiba xaafad yaroo Dhuusmareeb shalay la fariisiiyey, shalay la fariisiiyey oo aan dhiig iyo dhacaanba ku bixinay, oo wiilashii Haramcad ku dhammaatay, oo Haramcad ay maamulayso hoos fadhiisanay, asoo caasimaddii qaranka madaxtooyadii fadhiisto, madaxweynaha la fadhiisto, yidhaa: "Waryaahee, maxaad rabtaa? Waxaasaan tabanayaa, waxaasaan." Wallahi taasaa gobonimo ahay. Odayaashii ma jarteen, dhagahay qabsadeen, dhagahay qabsadeen. Nimankii adduunka la soo gogoosan jiray oo u ogaa wixii ogaa caawa Dhuusamareeb baa ku baasha. Muxuu ahaa? Faladegan mu ahaa? Falalag, falalag mid la yihahdo oo laa yaktab iyo walaa laa yakhra midna aho marfash halkaan lagu dumiyo ka cararay oo ku dumiyo ninka la Cawaale ayaa maanta ku baashaalay. Nimankii siyaasadda Daarood dhan hogaaminayay, nimankii siyaasadda Daarood hogaaminayay, Soomaali hogaaminayay, guri bay isku soo xireen saaki cara darteed. Caray guri isku soo xireen cara darteed bay nimankii laandheeraha ahaa ee dalka iyo dadka hogaaminayey ee Soomaali madaxdeeda aan ka sugaynay ee dalka ruurgalaynayey caray guri iskugu soo xireen, guri bay isku soo xireen. Intaasaa ceeb ugu filan. Laakiin anigu xalayta ninka odaga ila hadlay.